ترقى رقيك الأنبياء، يا سما مضى ولا تسمع. محمد وآله وصحبه الكرماء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qisoonahayey, nooga sheekaynahayay qoladii munaafiqiinta ahayd oo islaamnimada sheeganaysay afka, qalbigana gaalada ka ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: mathaluhum, tilmaantoodu, sifadoodu, ka mathali aladii, kii waa la mid, ninkii kaasoo istawqada shitay naaran, nin dab shitay, falammaa waqtigii adaa'at ay ifisay, naartii ay u ifisay, maa shaygii xawlahu gaararkiisa ahaa, dahaballaahu ilaah uu kala tegay, binuurihim nuurkooda, oo dabkii Ilaahay ka seexiyey, wa tarakahum ilaahna wuxuu kaga tegay qoladaas fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda, laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkayn. Munaafiqa baa waxaa naloo siinaya tusaale aan fahmi karno. Ilaahay wuxuu yidhi waxay la mid yihiin nin meel mugdiya oo cidlaah marahaya baa dab shitay. Dabkii markuu shitay, dabkii carradiibuu u iftiimiyey, meeshii bahalladii iyo godadkii iyo wixii buu maaragtay buu kala gartay, waana weheshaday. Gooruu cambaar saas uu yahay dabkii uu shidanahayo baa dabkii ka seexday sam. Waxaa lagu matalay munaafiqiinta. Munaafiqu intuu adduunka joogo iimaan buu sheeganahayaa, iimaankaasuu ku nabadgelahayaa, qaniimada wax looga siinahayaa, laakiin hadduu dhinto waa eber. Markaas Ilahay noogu matalay. Haa, mathaluhum tilmaantoodu ka mathaliladii kii waa la mid istawqada naaran dab shitay, falammaa waqtigii adaa'at naartii ay u iftiimisay maa xawlahu wixii dhinacyadiisa ahaa, dahaba allaahu Ilaahay uu kala tegay, binuurihim nuurkooda Ilaahay ka sixiyey bay la mid yihiin. Wa tarakahum ilaahna wuxuu kaga tegay qoladaas fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood, qabrigii iyo qiyaame iyo kulli, laa yubsiruuna xaal aysan waxba u jeedin. Ilaahay muxuu yidhi? Summun hum kuwaasi summun waa kuwa dhagala, xaqii ma maqlahayaan oo inay aqbalaan ma yeelahayaan. Waa summun canilxaqi, xaqa way ka dhagalaayihiin. Bukmun waa kuwa afla, khayrkiina ku dhawaaqi mahayo, waa ka afla'yihiin. Cumyun way indhala'yihiinoo xaqii iyo daliishii arki mahayaan, oo fahum ayagu laa yarjicuuna gaalnimada munaafiqnimada ka laaban mahayaan. Ow ka sayibin, tusaale kaleeto baa Ilaahayna siinahayaa oo munaafiqiintii ku saabsan. Aw ka sayibin, aw amase mathaluhum tilmaantoodu ka sayibin waa la mid sayib asxaabu madarin, dad meel cidlaah roob uu ku helay, sayibkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Samada waxaa looga jeedaa saxaabka daruurta.
Fiihi waxaa ku sugan roobkaas dulumaatun mugdiyaal, oo roobkii hamayn buu da'ahayaa, duruurtiina waa mugdi. Markaas waxaa lagu shabbahayaa gaalnimada ku sugan baa lagu shabbahaya mugdiyaashaas. Wa racdun baa ku sugan onkod. Onkodku waa malag ama waa malagga codkiisa. Racdi baa ku sugan. Waxaa Ilaahay noogu shabbahayaa aayaadka waciidka ee gaalada iyo munaafiqiinta loogu goodinahayo, ayaga wuxuu uga dhigan yahay onkod. Wa barqun hilaac baa ku sugan. Hilaacuna waxa weeye xujooyinka cadcad oo munaafiqiintii la caddaynahayo xukumkooda, taasna ayaga wuxuu uga dhigan yahay hilaac. Markaas qoladii roobka u daayay maxay samaynahayaan? Yajcaluuna waxay yeelahayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagaha. Asaabic baa la yidhi, laakiin waxaa looga jeedaa ximinta. Maxay dhegtu faraha dhegta ma wada geli karaan. Yajcaluuna markaas waxay yeelahayaan asaabicahum xibnihii faraha fii aadaanihim dhagahooda min asawaaciqi liajli sawaaciqi, dabaaburada iyo oonkadka iyo xanqarka sababtiisa bay dhagaha furaysanahayaan. Xadara almowti, mowd ay ka baqahayaan. Marka munaafiqiintiina markii qur-aankii uu soo degay, qur-aanku naxariistu u degay, qur-aankii markaas gaalnimadii iyo munaafiqiintu ka hadlo, waxaa lagu shabbahay mugdiyaashaas. Roobkii waa onkodahayaa, waa aayaadkii soo degahayey. Waa hilaacahayaa, waa aayaadkii maaragtay ceebtooda caddaynahayey. Markaasay dhagaha faraha gashanahayaan saysan xaqa u maqal oo qur-aankaas. Mawd bay ka baqahayaan. Maxaa lagu matalahayaa mawdkana? Inay diinta raacaan waxay uga daran tahay dhimasho. Marka qur-aanka waxay iskaga dhagatirahayaan in intay macaankiisa arkaan inay raacaan, taasay u diidahayaan. Wallaahu Ilaahay muxiidun alla koobahaya weeye bilkaafiriina gaalada. Gaalada Ilaahay waa og yahay, waana la xisaabinahayaa, mana fikan karaan weeye. Yakaadulbarqu yakhdafu absaarahum. Ilaahay wuxuu subxaana wa taala yakaadu wuxuu u dhowaanahayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafahayo absaarahum indhahooda. Qur-aankii macnaa xujooyinkii iyo qur-aanku suu u caddaynahayo arrintooda bay waxay ka dhigan tahay hilaac indhaha ka marahayo kaleeto. Yakaadu wuxuu sigahayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum indhahooda. Ilaahay muxuu yidhi? Kullamaa indhanoo adaa'a qur-aanku uu u ifiyo lahum ayaga, markuu qur-aanku u ifiyo oo arrin u caddeeyo, mashaw way ku soconahayaan fiihi iftiinkaas raacahayaan. Markii qur-aankii qisooyin iyo arrin ay ka helaan, waa fiican yahay, waa la soconahayaan. Waidaa waqtigii adlama uu mugdiyoobo calayhim korkoodu, qaamuu way istaagahayaan, oo hilaacay markuu hilaacana xoogaa bay soconahayaan, markii hilaaci joogsadana way istaagahayaan. Qur-aankii markay ka helaan qisooyin iyo axkaam ka helaan way raacahayaan, markii arrimahoodii gaalnimada laga hadlana waa dhibsanahayaan. Haa, waidaa waqtigii adlama uu mugdiyoobo calayhim korkooda roobkiina, qaamuu way istaagahayaan. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu doono ladahaba wuxuu la tegahayaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim indhahooda. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay indhahan caadiga ah iyo dhagahan caadiga inu ka qaado sida kuwii qalbigaa looga qaaday. Maxaa yeelay ina allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiis uu doono qadiirun alla awooda weeye. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxana wa taala yaa ayuhaa kuwaanow annaasu dadow ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda Alladii rabbigaasoo khalaqakum ina abuuray, adinkoon jirin waxba aanaan ahayn ilihii abuuray. Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum ina ka horreeyeen, Allahaas caabuda. Lacallakum markaas waxaa mudan tihiin tattaquuna in Ilaahay aad ka cabsataan. Haddaa ogaateen Ilaahay inuuna abuuray iyo adinka ummaddii ka horraysay, hadda markaas Ilaah baa caabudaysaan. Maxaa yeele waxaan qof abuuri karin Ilaah ma noqdo. Marka sanamkay waxaas waa ka haraysaan. Lacallada macnaheedu waa taraji, laakiin hadduu Qur-aanka yahay waa xaqiiqo. Lacallakum markaas waxaa xaqiiqo ah tattaquuna in Ilaahay aad ka baqaysaan cadaabkiisa oo Ilaahay aad raacaysaan haddii arrintaas aad ogaataan. Alladii Ilaahiyoo jacala lakum inii yeelay al-arda dhulka firaashan gogol. Alladii Ilaahay caabuda jacala yeelay lakum adinka al-arda dhulka inkaga yeelay firaashan gogol, qofku iska marahayo, wuxuu rabo ka samaysanahayo, aan ciiddii wuxuu Ilahay uga dhigay gogol. Wasamaa'a samadiina Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an dhismo. Samadiina kor dhismo, roobka ka imaanahaya, naxariista ka soo degaysa, xidigihii, qorraxdii, kulli baa ku yaalla. Wa anzala Alla wuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda, oo looga jeedo saxaabka, maa'an madar baa Ilaahay ka dejiyey samada daruurta. Fa akhraja Alla wuu soo saaray bihi madarka sababtiisa min athamaraati samaarta noocyaalkeeda risqan xaalo uu yahay risqi lakum adinka. Fa akhraja Alla wuu soo saaray bihi madarka sababtiisa min athamaraati qudaartii baa Ilahay soo saaray risqan xaalo yahay risqi uu yahay lakum adinka uu yahay. Falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi Ilaahay ha u yeelinina andaadan asnaam, wax shuraka ah Ilaahay ha u samaynina. Oo dhagax intay samaystaan bay odhan jireen waa ilaah yar oo Ilaah buu nala xariirinahaya. Haddee waxaan marka waxna abuuri karin, cir iyo dhul iyo mid aan keeni karin, warkaas waxba maahane Ilaahay ha la wadaajinina. Wa antum walxaal antum adinku taclamuuna ogtihiin inuusan waxba tari karin aad ogtihiin, Ilahay ha la wadaajinina. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milih. Ilaahay subxaana wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki mimaa qur'aankii nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Muxamedah sala allahu calayhi wasalam, qur-aankan ku dejinnay haddaa ka shakisan tihiin ood aaminsan tihiin Nebi Moxamed asagu inuu la yimid, haddaa aaminsan tihiin, Ilahay muxuu yidhi? Fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo min mili asagoo kaleeta wax la imaada. Maxay carab baa tihiin, fusaxaa baa tihiin, la imaada suurad. Suuraddu waa shay bilow leh dhammaadna leh baa suurad la yihahdaa. Waxaana u yar 3 aayadood, suurad ka yar ma jirto. Marka bal suurad keena, haddii qof walba la imaan karo bal la imaada adinkaa carabe. Wadcuu una yeerta shuhadaa'akum asnaamtiinna, kuwa xataa Ilaahay u taqaanaan la imaada. Min duuni illah Ilaahay kayrkiis, Ilaahay kayrkiis kuwa aad caabudaanna la kaalmaysta. Carab oo dhan iskugu yeerta, hal suurada la imaada. Marka lama imaan karaan, haddii qur-aanku mucjis weeyo, waa kalaamkii Rabbulcaalamiinka weeye. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegahaya in qur-aanku uu la yimid Nebi Maxamed la yimid, haddaad ku run sheegaysaan bal adinku isku daya. Haa, wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki mimaa shaygii nazalnaa aan ku dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna, Fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad la imaada, suuraddaasoo min milihi, qur'aankaoo kale ah. Wadcuu u yeerta oo u kaalmaysta shuhadaa'akum, asnaamtiinna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaa kayrkiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka waa ka caajiseen, lama imaan karaan. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Fain lam tafcaluu, haddiina saas yeelayn ee hal aayada, hal suura idin keeni karin, walan tafcaluu, maba samayn kartaane, dee qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, ma samayn kartaane, fattaquu, ka cabsada, annaara, naar ka cabsada. Oo see naar looga cabsadaa? Ilaahay rumeeya, nebiga rumeeya, qur-aanka rumeeya. Allatii, naartaasoo waquuduhaa uu yahay hurkeedu waxaa lagu shidahayaa annaasu uu yahay dadka Ilaahay beeniyey, gaalada iyo munaafiqiinta ah, waalxijaaratu, dhagaxdii la caabudi jiro asnaamta ah. Uciddat bu Ilaahay waa la diyaarshay naarta lilkaafiriina, kuwa Ilaahay beenshay ayaa loo diyaarshay naarta. Insha Allaahu waa iska yaraysanaynaa, laakiin dadka dhallinyartaa waxaan ku boorinahayaa inay isku dayaan casirkii la akhriyaba inay xifdiyaan. Faa'iido badan. Waxaan fadhiyey 30 sano kabacdina wuxuu noqday dadka qur-aanka looga dambeeyo. Qur-aanku hadda waxaa weeye qiyaamana waa shafeecahaya. Waa kii xadiidku ahaa uu yidhi Nebigu sal Allahu calayh wasalam, dadka ahlu jannada ah jaranjar baa loo dhigahayaa. Waxaa leeyahay jaranjartaan kor, qur-aankana bilow, tartiibi, meeshuu kaaga dhammaado baad degaysaa. Qofba qofku qur-aanka uga sarreeyo, uu ka aqoon badan yahay, waa ka sara marhayaa. Jannaduna way sii kala fiican tahay kor. Markii qofka xoogaa yar yaqaana meel dhexuu fadhiisanhaya, qofkii kaleba meel dhexeto, laakiin waxaa u sara marahaya qofka qur-aanka yaqaana. Marka insha Allahu dhallinyarta waxaan ku boorinahayaa inay xifdiyaan, inay subciyaan. Xataa usbuucii hameen baa loo yeeri karaa oo la odhan karaa aan subcinno insha Allah. Marka intii khayr Ilaahay noo furo, nabadgelyo iyo madar iyo israac, khaatimo khayr. Allahuma salli ala Muxamed.